Halkani waa daqiiqadaha wararka. Amuurahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dalka Ingiriiska uga qaybgalaya shir caalami ah iyo xukuumadda Somaliland oo mar kale qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, xilli ay bilaabanayaan qorshayaal culus oo si weyn looga sii ambaqaadayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo ku saabsan ayaan idiin soo baahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saraakiil ciidan oo ka mid ah Somaliland oo mar kale qaadaya tallaabo culus oo ka dhan ah ee ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool, xilli halkaasi la geeyay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo bilaabaya qorshayaal culus islamarkaana si ambaqaadaya tallaabooyin xasaasi ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo mar kale diyaarinaysa qorshayaal waaweyn oo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabooyin culus oo ka bilowday magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Amuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qaybtan idinkuugu soo baahinaya. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan halkan ku baahino. Aynu ku bilownaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir caalamiya waxa uga qaybgelaya gudaha dalka Ingiriiska. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan wadamo ka mid ah kuwa Afrika, wadamo kale oo reer galbeeda iyo kuwo kale oo caalamka ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha kala duwan ee xilligan ka jira guud ahaan caalamka, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Ingiriiska ayaa si rasmiya u shaacisay in shirkan ay ku xasuuntay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu si rasmiya shirkan uga qaybgalayo. Shirkan ayaa waxaa la sheegay inay isku dayda dowladda Soomaaliya in ay ka qayb gasho, iyada oo sheegtay in ay soo dirsanayso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee dowladda Ingiriiska ayaa tallaabadaasi ka biyadiiday. Ingiriiska waxa uu sheegay in shirkan dowladda Soomaaliya haddii ay ka qaybgalayaan uu ku matali karo oo keliya madaxweynaha Soomaaliya, markaasina aysan soo diri karin mas-uuliyiin kale oo isaga ka hooseeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan diiday inuu ka qaybgalo, maadaama uu sheegay in shirkan uu ka qaybgalayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan si weyn halkaasi ugu bilaabeen qorshayaal kala duwan. Muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ayaa halkan looga sii ambaqaadaya, tallaabooyin culusna waa ay soconayeen, waxaana tani ay muujinaysaa in dhinacyadu markan ay bilaabeen diyaarinta qorshayaal waaweyn oo halkaasi laga sii ambaqaadayo. Inta badan waxaa diiradda la saarayaa arrimaha kala duwan ee Somaliland, iyada oo mas-uuliyiintu markan ay dejinayaan qorshayaal waaweyn oo halkaasi lagu diyaarinayo, kuwaasi oo ka turjumaya in guud ahaanba meesha laga saarayo waxyaabaha kala duwan ee xilligan ka jira guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Tani waxay muujinaysaa in Somaliland markan calankeeda laga surayo ama laga taagayo gobolka ama sidoo kale guud ahaanba ee dalka Ingiriiska, halkaas oo markaa lagu casuumay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey dadaalo fara badan ku bixinaysay sidii xukuumadda Somaliland halkaasi loo geyn lahaa ayaa marka waxay si toosa u sheegaysaa in inta badan wadamada caalamku ay doonayaan in xiriir toosa ay ula samaystaan Somaliland, iyaga oo danaynaya in ay kala hadlaan arrimo kala duwan oo diiradda la saarayo. Tallaabadan ayaa ah mid si weyn uga dhigan in qorshayaashan ay yihiin kuwo si xoogan halkaasi uga sii ambaqaadayo, islamarkaana muujinaya tallaabooyinka xasaasiga, taasi oo ah mid si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Maalmihii u dambeeyey ayay tallaabooyinkan dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen, qorshayaal waaweyn ayaana halkaasi ka bilaamayay, waxaana tani ay ka turjumaysaa in dhinacyadu markan qorshayaashooda ay sii laba jibaarayaan, taasi oo markan ah mid si weyn diiradda loo saarayo. Waxay sidoo kale markan soo bandhigayaan qorshayaashooda, waxaana muujinayaan in halkaas ay kusoo bandhigayaan tallaabooyinkan iyo guud ahaanba waxyaabo kala duwan oo xilligan halkaasi si weyn looga sii ambaqaadayo. Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa la saarayay culays xoogan oo uga imaanaya wadamada caalamka. Culayskan ayaa yimid kadib markii dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo loogu eedeeyey in dowladdu markan ay diyaarinayso qorshayaal waaweyn, islamarkaana halkaasi lagu soo bandhigayo. Qorshayaashan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa tallaabooyinkan, waxaana lagu muujinayaa go-aanada xasaasiga ee xilligan lasoo bandhigayo. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa diiradda saaraya tallaabooyinkan, waxaana ay sheegayaan in markan ay u baahan yihiin in guud ahaanba si toosa loo sii ambaqaado howlaha kala duwan ee soconaya. Wadamada caalamka kuwa ugu waaweyn ayaa si weyn markan ula safanaya Somaliland, waxaana wadamadan ay ku xumeynayaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynaha markan uu qaaday tallaabooyin culus islamarkaa lagu eedanayo in guud ahaanba uu meesha ka saaray waxyaabaha kala duwan ee xilligana soconaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale waxuu qudhiisa doonayaa in uu sii ambaqaado tallaabooyinka xasaasiga ee muddooyinkii u dambeeyay uu sii laba jibaariyey. Tani waxay ka dhigan tahay in guud ahaanba markaas si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaal waaweyn ayay dhinacyadu bilaabeen dejintooda, taasi oo ah mid si weyn ee xaaladdu uga sii dhigaysa mid aada u qaraara oo dhinacyadu ay madaxa iskula sii galayaan. Dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey waxay dadaalo fara badan ku bixinaysay sidii culays xooggan loo saari lahaa xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlayay magaalada Hargeysa ayuu si cad u sheegay in aan culays la saari karin Somaliland, isla markaana tallaabadaasi ay tahay mid dhinacyadu markan ay danaynayaan. Waxauu sidoo kale sheegay in tallaabadaasi guud ahaanba meesha laga saarayo, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dhinacyadu ay ahaayeen kuwo si weyn halkaasi uga sii labajibaaraya qorshayaashooda, islamarkaana diyaarinaya tallaabooyin xasaasiga oo maalmihii u dambeeyey si toosa loo sii ambaqaadiyey. Ilaa iyo hadda waxaa si weyn loo soo bandhigayaa qorshayaal xasaasiya oo dhinacyadu ay si weyn usii ambaqaadayaan. Qorshayaashan ayaana ah kuwa diiradda lagu saarayo arrimo kala duwan oo halkaasi lagu soo bandhigayo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa markaan doonaysa inay diyaariso qorshe ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo culays xoogan ee ka dareemaysa dhankaas iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana durbadiiba uu bilaabay abaabul xoogan oo uu la sameynayo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka, ayaa markan waxay bilowday diyaarinta ciidamo badan oo la dhigayo duleedka ama sidoo kale afaafka hore ee guriga Farmaajo uu degan yahay. Dowladdu waxay sheegtay inay si rasmi ah u xakameynayso islamarkaana meesha looga saarayo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey soconayay, iyada oo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in dhinacyadu markan si weyn ee halkaasi looga sii labajibaariyo. Qorshahan ayaa ah mid maalmihii u dambeeyaba ay ka shaqaynayeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana muddo badan ay diyaarinayeen, iyada oo ugu dambeyn go-aankii ugu dambeeyaba si rasmiya loo soo saaray. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa bilaabay diyaarinta qorshahan, waxaana taliyuhu uu banaanka soo dhigay in guud ahaanba meesha laga saaro waxyaabaha kala duwan ee xilligan soconaya iyo tallaabooyinka uu qaadayo Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa la kulmaya xildhibaanada isagoo oo doonaya in guud ahaanba si toosa loo soo afjaro tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso. Xildhibaanada ayuu kala hadlayaa sidii culays xoogan loo saari lahaa dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda ah ku maqan ayaana markan si weyn u cad ku maraya in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo qorshaha ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka wada magaalada Muqdisho. Saraakiisha ayaana go-aanadii ugu dambeeyey kasoo saaraya saacado kadib, sida ilawareedyo muhiima ay sheegayaan, waxaana saraakiishu ay doonayaan in meesha laga saaro tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo Farmaajo ee abaabulka xoogan ee uu ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.